Walilkalaami yaa fata alicmaalu awlaa min alihmaali fima qaaluu. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadli doonaa qofka hadalka uu yiri. Sideedaba shareecada islaamka qofkan weyn ee muslimka ah waxaa laga dhigaa qof muctabar ah. Awalan, maxaa waajiba qofka muslimka ah? Inuu ka fogaado laqwiga. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka ah calaamadda kuu tilmaamaysa islaamnimadiisa wanaaggeeda waa inuu ka fogaado malaayacniga. Waa kow. Labo, Ilaahay baa Qur'aanka inagu amray: waidaa maruu billagwi maruu kiraama waaladiina hum can illagwi mucriduun. Hadday laqwi iyo waxyaabo dhacdhaca soo maraan waa ka jeestaan, maxaa yeele dadkan waa dad dhawaaqa ka soo baxaya xitaa uu xisaabsan yahay. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Hadal iska dhacdhaca iyo lama yaqaano qofka muslimka ah. Sidaa darteeda culimmadu qaaciday ka keeneen intaasoo nusuus ah. Waxay yidhaahdeen: walilkalaami, hadalkii, yaa fataa, war dhalinyaro yahow i dhagayso, alicmaalu. Walilkalaami alicmaalu yaa fataa haddii la dhahana dhib male. Walilkalaami, hadalkii, icmaalun, waa la camal siinayaa. Macnaha waa la camal siinayaa maxaa loola jeedaa? Qofkan hadalka uu yiri waa ku camal falaynaa, maxaa yeelay qofka muslimkaa inuu malaayacni iska hadla lama yaqaano. Hadalkan uu leeyahay waa in lagu camal falo. Macnuhu waa maxay? Hadduu qof soo istaagoo yiraahdo xaaskaygii waan furay, hadhow waa cayaarayey, been bay ahayd, waa iska dheelayay, waa kaftamayey, ma ka yeelaynaa? Maya, maya, aslan. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi: halaaatun jidduhunna jid wahazluhunna jid, xadiidkii fi sunan Abi Daawuudin wagayrih. Saddex dheeshooduna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Waxaa ka mid ahaa aalaaq. Qofka hadduu yiraahdo xaaskayga waa furay, hadhow waa kaftamayey, waa cayaarayay, kana iga ahayd, may, lagama yeelayo. Addoonkiisa hadduu ku yiraahdo xor baa tahay, hadhow lagama yeelayo. Haddii la yiraahdo warya hebelow, ha xaaskii ma kala tagteen, intuu qosli uu yiraahdo ha waa kala tagnay, hadhow inuu dhaho waa kaftamayey, maya. Maxaa yeele hadalkiisi waa lagu camal falayaa. Meeshaa dalqad baa kaga tegeysa. Macnaha afkaaga ilaasho wey, afkaaga ilaali, yana kaa soo bixin wax fudud. Taasaa loola jeedaa wixii axkaam sharci ah qofka hadalkiisa wixii ka soo baxa waa qabanaynaa.
Qofka hadduu dhaho hadhow ka waran laazim alqowli laysa madhabi oo kale waxaas.
Laazim waxa weeyaan waxa qofka isaga loo tiiriye ee waxa ka ratibmaya hadalkiisi ah ee in la fasiro hadalkiisi keenaya. Laakiin hadduu hadalku waadix yahay waa hadal muctabar ah weeyaan. Laazimku waxa weeyaan waxa ka dhalanaya, ka laazimaya hadalkiisa, tafsiir u baahanaya. Ayib, masaladan iyo qaacido hoos timaada weeye, laazimu lqowli laysa bilaazim inta ay dhahaan iyo wixii la mid ah. Walilkalaami yaa fataa alicmaalu, hadalkii waa lagu camal falayaa wiil yahow, awlaa taasaa ka habboon min alihmaali in la iska dhaafo. Ihmaalku waa in la sii daayo oo aan waxba laga soo qaadin oo aan loo arkinba in lagu camal falo. Fii ma qaaluu, sida ay yiraahdeen culimadu, qofka waxa uu yiri waa lagu camal falayaa. Hebelow, hebel dayn ma kugu leeyahay? Haa, waa igu leeyahay. Khalaas. Maxaa yeelay iqraar baa la yirahdaa, qofka isagaa qirtay. Xaaskaaga miyaad furtay? Haa, waa furay. Hadhow mi waxaan leenahay maya, wuxuuna ha loo fiiriyo. Qofka qaarkood waxay ku andacoonayaan waa caraysnaa, ma aanan garanaynin iyo wixii la mid ah. Maya, lanna qofka isagoo raadi ah xaaskiisa ma fura isagoo qoslaya, maya, isagoo caraysan. Haddii la yiraahdo xitaa ha la fiiriyo caradii, waa inay noqotaa caro qofka uu majnuun ahaa, waala oo kale.